Anigu waxaan aad iyo aad ugu soo diyaargaroobay iidda inaan ilmahayga ciidiyo, kabaha u gado, dharka u gado. Intaasaan meeshaan u imi.
Maasha Allah, suuqa jawigiisa waa si adiga dhan ku farxad gelinayso, hooyooyinka iyo carruurtaas dhinac socdo, aabbayaashii oo ilmihii wado, ayagoo la raadinaya ilmahooda inay, maxaan ku yidhaha, farxad geliyaan. Marka keliya ilmaha la farxad geliyo waa marka iidda, oo ilmaha jooskooda iyo dareenkooda, maxaan ku yidhaha, rabitaankooda loo sameeyo waa marka iidda.
Diyaargarow ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayay suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ku yaala Muqdisho. Waxaa aada looga dareemaya mashquul ku aadan oo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana suuqa soo buuxdhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka dukaamaysanaya goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa, iyadoo dadka wejiyadooda laga dareemayo farxad ku aadan sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo ka harsan saacado qura. Qaar ka mid ah ganacsiyada iibisa kabaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dharka oo nala hadlay ayaa waxay ka hadlayaan farqiga ganacsiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore.
Ganacsayaasha Xamarweyne. Marka wallahi, maasha Allah, ciid wanaagsan aan leenahay. Waxaan rajeynaynaa soonka hadda noo dhamaaday inuu Ilaah noogu barakeeyo. Marka ciid wanaagsan aan leenahay. Wallahi suuq, wallahi maasha Allah, laakiin waxaa waaye inkastoo xoogaa dhaqaalihii hoos u dhacay, laakiin afallahu camaa salaf, caadi waaye. Waxaan leenahay marka ciid mubaarak. Wallaahi isbeddel weyn aa u dhexeeya wallahi ciidda hore ciidda ma islaama. Haddii xitaa dhaqaale ahaan haddii la fiiriyo hoosay u dhacday, haddii xataa dad ahaan haddii la fiirina waa sidii hore waa ka bedelan tahay, ma fahamtid? Haa, xoogaa hoose, xoog wax dhan hoose aaday, saasaan dareemeynaa. Wallaahi maasha Allah, wallahi ilaa iyo adiga 8da 7da waa gaarnaaday.
Saaxiibayaal, waxaa gedayaa kobaha ciidda. Waxaa nagu soo dhow ciid mubaarak nagu soo dhow. Waxaa joognaa, waxaa ka dhimaaday maalin qura ama 2 maalin camal ka dhiman. Marka dadweynaha haddaa fiiriso, maasha Allah, aad u weyn isla socodka habeen iyo maalinba. Waxaa waaye waddooyinka xataa qaar xataa waxaa ma la mari karo si loogu diyaargaroobayo. Wallahi ciiddan waxaan dhihi lahaa ani ciiddii hore xataa inay igala fiican tahay malinaya, waayo maxaa yeelay dad badan baa xataa waxa ugu imaadeen qurba ugu imaadeen ciiddan si lagu soo diyaargaroobayo. Marka wallaahi aad u weyn aan dhihi lahay ciiddan waa soo dhoweynayaa. Ani ladii xataa waa aad aan u diyaarsanahay, waa faraxsanahay. Xataa waxaan rajeynayaa hadda aniga ladii kobaan gadoyaa habeenka leeyahay bishii barakaysan ee day dhalato ciidda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa xataa aan miiska iska laabo oo anina farxadda qaybtii ka qaadno. Isocodka dadkan wallaahi caadi maahan. Habeenkii xataa aniga waxaan xaroodaa 2da habeennimo ama 8 saac. Marka 8 saac mala xaroonaa, idoo xataa waddooyinka xataa jaam yihiin oo la dira xataa aan la socon karin. Marka habeenkii xataa waxaa waaye iyo maalinba isku mid waaye. Waxaan dhihi lahaa dadweynaha aad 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 ay u badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa diyaargalowga ciidan caadi inaba caadi maahan, waxaa soo koobi kara maba laga hadli karaba.
Iidii hore iidaana ka wanaagsan ba haddii qaab aan loo fiiriyo. Walahi iidaana kulul. Iidan waxaa sheega 5 kusoo qaadi jirtaa, $10 kusoo qaadaya, laakiin saasay tahay bishaa iska barkaysan, maasha Allah, waa iska socdaa suuqa, aad u fiican, maasha Allah. Wallahi kale laba loo iibsadaa, wallahi wixii been waa dembi moogta, si fiican wax loo gataa, maasha Allah. Waa qasab, laakiin waxaa isbedela dharka carruurta kaliya isbedelo. Ilaa carruurta dharka hadduu kuga haro moogta dhibkeeda leedahay, inaad iska bixiso waa lafihii lafaha ka hoos xataa marmar inaad ku bixisaa macquul. Wallahi farqi weyn u dhexeeya farqaas, laakiin wuxuu noqonaa dhanka oo dharka carruurta noqonaa.
Sidoo kale dadka usoo dukaamaysatay suuqa degmada Xamarweyne oo nala hadlay ayaa waxay ka hadlay dareenkooda ku aadan si ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo ka harsan saacada qura.
Ummaddu waxay u soo jeensatay maanta inay wixii hore oo dhan iska dhaqdo ee shaqo iyo maxaana tiraahdaayey hawshooda naftooda inay wada dabirtaan. Waa u jeedaa nin suuqan waxa kaba lagu gadaayo dhinac walba, nooc walba. Fiiriya waxa lagu gadaayo meeshaan, maasha Allaahi. Soo dhowaada, soo dhowaada dadka wax gadanaya. Anigu waxaan aad iyo aad ugu soo diyaargaroobay iidda inaan ilmahayga ciidiyo, kabaha u gado, dharka u gado. Intaasaan meeshaan u imi, maasha Allah. Anigana waxayga waa gatay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadka kaleetana waxaan leeyahay Allaha u sahlo, Allaha maxay ahaytoy caawiyo ummadda wax gadanaysana waxeeda Allaha u fududeeyo.
Maasha Allah, ciidan iyo ciiddii hore farqi badanaa u dhexeeyo. Ciidan waxaa soo baxa dhar badan oo magaco kala duwan leh. Markii hore waxay usoo bixi jireen gabdhaha, laakiin hadda wiilashay usoo baxeen. Waa ilmuhu way ku qancayaan haddii loo geeyo. Farqiga u dhexeeya waa intaas.
Annaga hadda waxaan u diyaar garoobeynaa oon u nimida suuqan inaan ilmaha ka farxino, inay ilmuhu iidaan, inay dooqa ay rabo iyo nuuca ay rabo ay qaataan u nimaada annaga meeshaan. Annaga deegaanka Gubadley meel yidhaha, degmada Gubadley aan ka nimid, duleedka magaalada Muqdisho. Mar dhowna inay degmo noqoto aan rajaynayno. Maasha Allah, suuqa jawigiisa waa si adiga dhan ku farxad gelinayso, hooyooyinka iyo carruurtaas dhinac socdo, aabbayaashii oo ilmihii wado, ayagoo la raadinayo ilmahooda inay maxaan ku yidhaha farxad geliyaan. Marka keliya ilmaha la farxad geliyo waa marka iidde, oo ilmaha jooskooda iyo dareenkooda, maxaan ku dhahay, rabitaankooda loo sameeyo waa marka iidde. Marka in hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan ka codsanaya inay maasha Allah ay ilmaha ay farxad geliyaan. Anigana maanta waxaan suuqaan u imaaday inay ciyaalkayga farxad geliyo, dooqooda iyo waxay rabaan ay qaataan.
Maxamed Axmed Mursal.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.